Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan saan hore idinkugu sheegay waa barnaamij xambaarsan macluumaad kala duwan oo ku saabsan xaaladaha dunida. Taariikhdu maanta waa 28 bisha Augosto sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijka qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Shiinuhu uu waday dhoolatus iyo inuu isku hareereeyo jasiiradda Taiwan, ayaa ciidamada badda ee Maraykanku war ay soo saareen xalayto waxaa lagu sheegay in maraakiib ka tirsan kuwa gantaalaha lagu hago ee Maraykanka ay mari doonaan marinbiyoodka Taiwan. Waa halkii Shiinuhu deganaa oo uu ka sameynaya dhoolatuska. Haddaad wax isku hayso oo Taiwana hareereeye aa lahayd, soo soco macnaheeda waaye. Shiinahana wasaaradda arrimaha dibadda ayaa war soo saartay oo sheegtay in Maraykanku weli uu sii wado daandaansigii uu ku hayay jiritaanka waddanka Shiinaha iyo in waddankaasi uu yahay waddan keliya, biyihiisana uu isagu maamulo. Haddaba maxaa dhici doonaa maanta oo Axada gelinka dambe ayaa la sheegayaa in maraakiibtaas ay mari doonaan marinbiyoodka, iyadoo Maraykanku ay sheegeen in Shiinuhu aanu wax tallaabaha qaadi doonin, ayna feejigan yihiin ciidamadooda Maraykanka, ayna taaban karin, taasoo macnaheedu ka dhigan tahay in aanay Shiinuhu maamulin marinbiyoodka Taiwan. Haddaba arrintaasi xiisadda kasoo korortay mar kale ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa arrin ku saabsan shacabka waddanka Turkiga iyo dowladda Turkiga oo aada uga caraysan tallaabo ay qaadeen ururka Midowda Yurub, taasoo fiisaha lagu adkaynayo dad dalkugalka shacabka Turkiga ay doonayaan inay ku tagaan wadamada Yurub. Sidoo kalena Maraykanka ayaa ku adkaynaya shacabka Turkiga. Sababtu maxay tahay? In meesha laga saaro madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan oo ay reer galbeedku u arkaan caqabad hortaagan, waxayna doonayaan doorashada 2023-ka kuwa isaga la loolamaya inay tartanka kusoo galaan oo ay dhahaan: "Annagaa fiisaha daqiiqad idinkugu keenayna Yurub iyo meel kasta, ninkan adduunkii oo dhan baa laga nacay." Haddaba warbixin baa iyadana arrintaa idinkaga hayaa. Barnaamijka soo gudbintiisa waxaa sponsor gareeya oo gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit oo fadhigeedu yahay magaalada waddankan Ingiriiska. Waxay ka shaqaysaa xawaalad, waxayna lacagta kuugu diraysaa Soomaaliya, Geeska Afrika iyo dalal dhowra. Haddii aad doonaysid inaad qiimo jaban lacagta ku dirsatid, fadlan booqo boggooda www.safariremit.com. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena ayaan guda galaynaa. Sida aanu horay barnaamijyo hore uga sameynay, adinkuna aada la socoteen, Shiinaha iyo Maraykanku mar walba waa isdaadaasanayaan, mar walbana cidda la ag maraayo oo haddii aad wax isku hayso soo soco la leeyahay waa Shiinaha. Waxaad moodaa Shiinuhu in marka Maraykanka uu hawsha joojiyo uu isaguna markiisa boolo xoofto bilaabayo. Inta Maraykanka uu hawsha ku jiro isagu uu aaminsan yahay. Haddaba arrintan ayaa waxaa la leeyahay geemkan sida layskula ciyaarayo mar bay dhici doontaa inay bahashu ka dhex qaraxdo labada dhinac. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay ilaa toddobaadyadii lasoo dhaafay, Shiinuhu waxa uu ku guda jiray dhoolatusyo uu ku sameynayo marinka la yidhaahdo Taiwan oo jasiiradda Taiwan iyo Shiinaha u dhexeeya. Marinkaas Maraykanku wuxuu aaminsan yahay inuu yahay marin caalami ah, maraakiibta ganacsiga, kuwa dagaalka adduunka cid laga celi kara male ayuu taagan yahay. Shiinuhuna wuxuu horey u sheegay inaanay jirin cid la maamusha marinkiisa, Taiwanna ay tahay qayb isaga ka mid ah oo Shiinaha ka tirsan. Haddaba warkaasi wuu soo laalaabtay. Waxaa sidoo kale soo laalaabtay xadgudubka mar walba ay maraakiibta Shiinuhu ku sameynayaan marinka loo yaqaano biyaha Taiwan Oo ay mar walba galayaan oo xuduudkii u dhexeeyey ay ka tallaabayaan, diyaaradahoodana ay gudbayaan, taasoo ku noqotay handadaad lagu sameynayo Taiwan. Haddaba Maraykanka ayaa isagu markan waxa uu muujinayaa inaanay jiri doonin biyo Shiinuhu u maamulo oo cid kasta ay mari karto. Haddaba aan idin tusiyo saacadihii ugu dambeeyey ciidamada badda ee Maraykanka war ay soo saareen. Waxay ku sheegeen in laba markab oo ciidan oo Maraykanku leeyahay oo aada u hubaysan iyo maraakiib kale oo la socota oo horay u joogtay deegaankaas ay mari doonaan marinbiyoodka Taiwan. Waxaa la yidhahdaa maraakiibta halkaa mari doonta USS Chancellorsville iyo USS Antietam. Haddaba arrintan waxaa la leeyahay labadan markab weliba gantaalahooda waa la hagaa oo waxay yihiin gantaalo meel kore laga hago oo meel fog, kadibna awood u leh inay bartilmaameedyo muhiim ah burburiyaan oo ay duqeeyaan haddii lasoo weeraro. Haddaba waxaa leeyahay maraakiibtan iyo kuwa kale ee la socdaba waxay mari doonaan marinbiyoodkaas iyadoo Shiinuhu indhihiisa uu shanta yihiin ayaa halkaa la mari doonaa. Weliba gelinka dambe ee maanta ayaa la mari doonaa halkaas, Isniintana way mari doonaan, sida hadda warar kale aan ka helayo oo halkan ku qoran. Marka halkaasay mari doonaan, macnaheeda waxa waaya la leeyahay marka xisaarkan ama go'doomintan macnawiga ah ee Taiwan uu Shiinuhu saaray, Soomaalidu waxay dhahaan, magaranaysaa, qooto qooto, alaabtii qooto qootada ahayd uu rabay inuu tartiib inta u go'doomiyo Taiwan uu marka dambe qabsado ayaa lagu fahmay Shiinaha. Maraykankii marka hadda waddadiiaa la maraya, waa lasoo marayaa. Kuwa Taiwan maraakiibtooda hore loo soo wadaya, waa la maraya, waa lasoo maraya. Hadda markii hore wuxuu lahaa wax soo mari kara halkan lama arko, cid aniga amar iga qaadata oo og inaan biyahaas ay soo marayso anigoo og maahane, cid iska soo mari karta male. Marka go-aankaasuu qaatay Maraykanka, maraakiibtiisuna waa marayaan. Adduunku marka wuxuu islahaa maxaa ka dhalan karaa falcelinta Shiinuhu uu keeni karo, maxay aiditus? Waxaa arkaysaan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, haweeneydan ah oo Shiinaha ah, waxay ka hadlaysaa, waxay leedahay weli Maraykanku wuxuu wadaa daandaansigii uu ku hayay jiritaanka waddanka Shiinaha iyo xorriyaddiisa gaarka ah, waxaana uu wadaa daandaansi. Ciidamada badda ee Shiinuhuna heegan buuxo ayay ku jiraan. Maraakiibtaas Maraykanka haddii ay isku dayaan in wax socod ka baxsan ay ku dhaqaaqaan, in markiiba tallaabo laga qaadi doono. Waxayna uga digtay Maraykanka daandaansigan uu ku hayo mar walba Shiinaha inuu ka joogsado, haddii kale waxa ka dhasha uu asagu cawaaqibkeeda qaadan doono. Marka waa arkaynaa meesha xaalku marayo iyo xaaladdu sida ay tahay. Marka maxaa marka meeshaa ka dhalan kara? Waa aragnay dhowr jeer Shiinuhu gab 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 gab, haddana wuu iska aamusaa. Mar walba wuu iswaalaa, haddana wuu aamusaa. Marka Maraykanka marka ujeeddada uu halkaa marka u leeyahay oo mar walba Shiinuhu waxa uu yidhaahdo waxaas ma shaqaynayaan uu u jebinayo, macnaheeda waxaa la leeyahay wuxuu tusinayaa Shiinaha in weli ay jirto quwad ka awood badan oo Maraykan la dhaho oo aanu iswaalwaalin. Cagadhigo adeer, waa laga awood badan yahay oo kale ayuu wadaa. Marka waa arki doonaa wixii arrimahan kasoo kordha. Xaalka Taiwan mar walba markuu xoogaa istiraado maalmo waa yaro qaboobay, haddana waa soo kacaa. Cidda soo kicisana waa Maraykanka. Horaa idinkugu sheegay, Maraykan meel walba waa shidaya. Markuu bahashu degtaba fidnada isagaa abuuraya. Mar walba wuxuu abuurayaa argagax adduunyada, dagaal may geli doontaa, maxaa dhici doona? Marka sheekadaasuu rabaa inay adduunyadu ay ku socoto, qof walba baqdin meeshiisa ku gambado. Marka Shiinaha iswaalwaalayana Inuu meeshiisa ku aamusiyo. Waa tahay, qaybtaas intaas ayaan uga gudbaynaa. Qaybta kale ee barnaamijka aan ku eegayno waxay tahay, sidaa ogtihiin, sanadka 2023-da waxaa dhici doona doorashadii waddanka Turkiga. Xisbiga Erdogan uu hogaamiyo waa xisbi islaami ah, horaan idinkugu sheegay. Waa la necab yahay, gaalo oo dhan way necabtahay, noocay rabtaa ahaato, cid jecel lama arko. Xitaa muslimiintii dowladahoodii qaar baa necab ninkan, inuu meesha ka baxay rabaan. Sababta maxay tahay? Waa nin waxgal ah, waa nin dalkiisa horumariyey, waa in dadkiisa iyo dalkiisa horumar gaarsiiyey. Muddadii uu xilka joogay ama xisbigiisu joogay, ra-iisul wasaare ha ahaado ama ilaa madaxweyne ha ahaadee, waddanka horumar weyn buu ku tallaabsaday. Waxaas looma ogola dadkan, dad iska cawaana, reer galbeedku iska xukumaanoo meel lagu haystay ahaan jireen. Wuu kala furfuray masaajidadii, diintii, aqoontii, dadkii qur-aanka xifdinayay oo dowladdu ay caawinayso, dhalinyaro badan oo xaafidiina oo diinta la baraayo, wixiyaa socda. Inkastoo waddanka gaalana joogto, kuwa aan diin lahayna ay joogaan oo Turkiya, oo weliba gadaal Maraykan iyo Ingiriis iyo ay gadaal ka taagan yihiin, haddana ninkan marka in meesha laga tuuraa la rabaa, si marka loo keeno qof alcalmaaniya. Marka maxaa lagula diriirsan yahay Turkiga, Erdogan iyo xisbigiisa? Wax islaam iyo la yidhaahdo inaysan meesha ka shaqeynaa la rabaa. Sidaa ogtihiin, sanadkii 2020, sanadkii 1923-dii, dowladdii ugu dambeysay oo Cusmaaniyiinta oo magac muslin ah, dowlad adduunka muslimiinta magacooda huwan tii ugu dambeysa ah, ha tabar darnaato hadday rabto, laakiin ayadaa ugu dambeyso oo adduunyada haysatay oo magac dowlad islaami ah ku haysatay. Waxay haysatay Sacuudiga, xaramka iyo dhulkaas iyadaa maamuleysay, Masar iyo meelo badan oo adduunyada ay maamuleysay, Cusmaaniyiintii maamulayeen. Xataa Soomaaliya meelo badan ay ku leeyihiin ay yimaadeen, sida Berbere iyo meelo kale iyo oo raadadkoodii weli ay ku yaalaan. Marka markii la jebiyey dowladdaas, dagaalkii koowaad ee adduunka ay ku burburtay, dowladihii reer galbeedkii kuwii dagaalka ku adkaaday ayaa waxay qabsadeen Istanbul iyo waddanka Turkigaba iyagaa la wareegay, maadaama dowladdii laga adkaaday. Gaalo marka waa shirtay, waxay yidhaahdeen dadkan lama sii haysan karo, way sii midoobayaan, waddankooda in gumaysi haystay arkayaan, ee maxaa sameynaa? Ingiriiska marka wuxuu soo jeediyey caqiidada aan kala dagaalano dadkan, islaam dambe yaa meesha lagu arkay, dadkan hala fasahaadiyo, kalaabyaha loo furo, qamriga ha la baro, ha socdaan dadkan wadada islaam iyo xijaab iyo waxaan iyo yaan intaasaa lagala diriro, ee ayagana dhulkooda aan uga baxno, heshiisna aan la saxeexano 100 sano ah. Heshiiskaas 100-ka sano ah waxaa loo baahan yahay in loo qoro marka waxaas ma samayn kartaa, waxaas ma samayn kartaa, waxaas ma samaysan kartaa, waxaas ma samaysan kartaa. Heshiiskii marka 100-ka sano ah hadduu dhammaanaa, 23-ka markii la gaaro sanadka soo socda ayuu ku egyahay. Waddankan wax walba waa ka xoroobaa, shidaalkiisuu soo saaranaa, wax kastuu soo saaranaa. Isagoo marka heerkaas gaaray oo wax walba xor noqday iyo Erdoganoo jooga, war ma lehay leeyihin. Marka waa in la cunaa oo meesha la keenaa wixii keenay. Marka sidaa arkaysaan, dadka Turkida ah maskixiyan waa la wareeriyey, waxaa lagala dagaalay diinta. Qofka wuxuu ku leeyahay muslina ah, haddana qamrigiisu iska cabaa, wax gaaladu samaysuu sameynaa, sababtoo ah caqiidadii wixii iyo diintii iyo wixii dhanaa looga ciyaaray, soo maaha? Marka xisbigan islaamiga marka wuxuu soo celinayaa wix jiilka hadda soo baxaya, 20 jirada, iskuullada iyo wixii iyo hadda way soo fiicnaanayaan. Dad dhallinyaraha oo waxaa soo baxaya islaamka aada u baranaya oo socda. Dadkii hore oo hore loo fasaadiyey oo waaweynaa dariiqay kasii baxayaan. Marka waxaa la diidan yahay intaas. Marka odagaa marka waxaa la rabaa in la cuno. Marka hadda marka maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay markii siyaasaddii gudaha iyo midii dibaddaba uu ninkan Erdogana uu kaalin weyn ka ciyaaray dagaalkii Ruushka. Sidaa ogtihiin, qamadigii meesha ku xirnaa Hadda wuxuu ka shaqeynayaa madaxweynaha Ruushka iyo midka Ukraine inuu isu keeno adduunyada. Dadka adduunka oo dhan baa, Islaam iska dhaafa, adduunyadii oo dhan baa hadda waxay u aragtaa rajulu salaam aa layidhaha, ninka nabadda ayaa hadda loo aqoonsaday. Waaya marka maxaa la sameynaya markii wixii dhan ay meel wal kala dagaalaan waayeen? Dadkii shacabka ahaa ee codka laga rabay beri markay codaynayaan baa waxaa la leeyahay Erdogan inta uu joogo fiisaha lagu adkaynaa. Ninka Turkiga marka uu rabo inuu aado Jarmal ama wadamadan la yidhahdo Midowda Yurub uu fiisa u doonto, markii hore markuu dalabka geysto wiig kadib waa loo yeeri jiray interviewga, kadibna fiisihiis uu qaadan jiray muran la-aan. Hadda waa la adkeeyey. Jarmalka oo meesha ugu badan oo Turki badan ay ku nooshahay oo qurba jooga oo dad badan oo Turkiya aadi jireen, sanadkan fiisihii xataa weriyaal ka qeybgeli jiray sanad walba meesha fantasiya ka dhaca, fiisihiyaa loo diiday, waa lagu adkeeyey. Talyaaniga oo kale waa ku adkeeyeen, wadamadii oo Midowda Yurub oo dhan waa ku adkeeyeen. Maraykanka markii hore 15 cisho ayaa qofka Turkiga baasaboorka wata fiisaha kusoo heli jiray. Hadda sanad iyo hubaal la-aan in la siinayo in kale lamaba oga, qofka maba lasoo wacayo. Intaasoo dhan marka maxaa loogu adkeynaa dadkii? Waxaa loogu adkeynaa, waxaa la rabaa inay nacaan xisbigan Islaamiga iyo Erdogan. Nimanka marka waxaa fursad la siinaa Erdogan doorashada kula tartamaya oo raba inay xukunka ka qaataan, kuwaasoo camiil u ah, dabadhilif u ah reer galbeedka iyo dowladahan diinna kuwaas shaqo kuma laha. Hawshii hore ee dadka loogu talagalay meesheedii kasii wadayaan, dadka in lasii badda lagu sii daro oo diin iyo waxaas aan loo dhoweyn. Turkida dee waa la ogyahay, dad xoogaa karti lahoo dhaqdhaqaaq badan waayo, laakiin marka in badda lagu shubaa la rabaa dadkan oo diin laga fogeeyo. Ninkan inta u joogana kama fogaanayaan. Muslinaa caawiyuu leeyahay, kanaa caawiyuu leeyahay, maanta oo dhan muslinuu ka sheekeynaa. Waxaas ma la rabo marka, ma faham. Marka nimankii marka Turkida wixiyaa lagu adkeeyey xaalkooda, marka halkaasuu maraa. Wasiirkii arrimaha dibadda marka hadlay ee Turkiga wuxuu leeyahay Yurub waxay ilowday abaalkii aan u galnay markii coronavirus uu cagta marinayay Yurub. Wuxuu leeyahay karaatiin ama kartooman aan ku gurnay daawo, maaska sanka lagu xirto, muxuu ahaa, daawada gacmaha laysaga dhaqo, gloveska, markay dhidhimanayeen oo coronaviruski ayaan waxaan qaadnay daawooyin, diyaaradaheena waaweyn ee militariga ayaan ku qaadnay. Waddan aana geyn lama arko. Maraykanaan geynay, Ingiriisaan geynay, Jarmalaan geynay, Talyaaniyaa geynay, Spainaan geynay, wadamada Yurub oo dhan waa geynay. Annagaa soo saarayn, ayaga ma haysanin. Way wareersanaayeen dadkooda, maalintii intaasoo kunoo qofaa dhimanaysa. Marka waxay noogu abaalgudeen, uu leeyahay, Yurub in ay marka maanta shacabkeenna danaha ka lahaa ku adkeeyaan fiisi ku xumayn ay ku xumeynayaan dowladda hadda jirta oo ay rabaan inay dhacdo. Wuxuuna sheegay in Ilaahay uu caawini doono dowladda hadda joogta iyo xisbiga Islaamiga ahba ay ka guuleysan doonaan wax kasta oo ay gaala soo maleegto. Haddaba marka xaalku halkaasuu marayaa, wixii cusub oo haddana soo kordha barnaamijyadeena dambe ee Nadaara Show ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, mar walba barnaamijka cidda ku cusub follow ha follow gareyso, ciddii hore noola joogtayna dee like iyo share iyo commentiska ama fariimaha noo soo qora, aragtiyadiina ka dhiibta labadan arrin, arrinta Shiinaha iyo Maraykanka soo cusboonaatay iyo arrintan Turkiga lagu hayo iyo xisbiga Erdogan in meesha laga saara la rabo. Wixii fariimo ihiinaa soo qora si aan iskula soconno. Aadaa umahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkii waa naga intaa, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska waxaa lagu wargelinayaa in xawaalada cusub ee Safari Remit ay si wanaagsan iminka u shaqayso, dhowr waddan oo caalamka ahna ay lacagaha gaarsiinayso. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah Aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzania iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Macaamiisha waxaa ku wargelinaynaa in bisha Sebtembar 5-teeda ay ku eg tahay lacagaha khidmo la-aanta ama komishin la-aanta ee loogu talagalay summerka ama xagaaga. Isticmaalka aad ayuu u sahlan yahay run ahaantii. Marka aad doonayso inaad isticmaasho oo reerkaaga lacag u dirto, waxa aad tegaysaa oo aad booqanaysaa boggooda website-kooda www.safariremit.com, adigoo ka geli kara laptopkaaga, iPadkaaga iyo telefoonkaaga gacanta ama mobilka. Safari Remit hadda adeegeedu waxa uu ka bilowday UK. Mar dhow waxa ay howlaheeda ku ballaarin doontaa dhammaan wadamada Yurub iyo Waqooyiga America. Haddaba ha moogaanin oo xawaalada ku dirso Safari Remit adigoo gurigaaga jooga, dukaankaaga jooga ama gaarigaaga wata. Ha moogaanin Safari Remit.